Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka ku wareejinayeen guddidii hore ee kumeelgaadhka ah ee dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur, oo ay xilka ku wareejinayeen guddida rasmiga ah, kuwaasoo ka duulaya baahiyaha iyo horumarinta dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, guddiga horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka xaafadda Sheekh Nuur. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddidii dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur ee xilka wareejinayey iyo qaar ka mida odayaasha horumarinta xaafadda Sheekh Nuur.
Anigoo markaasi ku hadlaya afka guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah, waxaan rajaynaya markaas inaan xilkaasi markaasi sidaa ku banneeyo. Maanta markaas halkan lagu dooran doono guddoomiyaha cusub xaafadda, guddoomiyaha ku-xigeenka, hafayeenka iyo xogaayahaba. Sidaasi darteed dhammaan guddidii kayla shaqaynaysana sidaasay markaasi xilka ku banneeyeen. Waxaan doonaya dhammaantiin markaas inaad markhaati ka noqotaan in halka markaasi maanta lagu sameeyo dhallinyaro cusub oo markaasi xaafadda markaasi u shaqayn doonta.
Xaafadda horumarinteeda in laga shaqeeyo, kolley jiilkaa isbeddelaya iyo in qaar kaloo badan oo joogaaba waxaa laga yaabaa inay ku dhasheen xaafadda, waanay dareemayaan dee hawlaheeda. Laakiin guddi horumarin ahaan labadaas aanu shaqaynaynay, horta guddidaa imika maanta la beddelayo ma annaan is arag, in badanna waanu baaqayn, may dhicin. Taa dambe waxaan kula dardaarmayaa, kolley hawluhu sidii unbay u socdaan, had iyo habeenna rag baa u kal lahaa. Dee haddii aa hawsha soo wadeen idinkuna, bal aynu is aragno oo dee ilaan meel baynu ka wada toosnaa, ardaa baynu wada seexannaaye, aynu meel ka wada jaan qaadno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataasha, iyo xogayaha dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaaxa, Axmed Maxamed Jaamac.
Guddiga cusub ee la dooran doono waxaan odhanayaa, waxaa la idiin dooranayaa waxa weeye roobka aad aragtaan ee dhallinyarada halkaa fadhida, hable iyo wiilal, ee gabdhahana ay xijaabadii ku qoyeen. Waxaa la idinku samrayaa waxa weeye in berri ka maalin xaafaddu ay aragto waxa aad u qabateen oo mutadawacnimo ah, oo aan hubo qof halkan u yimid inuu mushaar ku qaataa inaanay jirin. Marka sidaa raggii hore idina insha Allah waxaan rajeynaya inaanu ka soo qaybgeli doono maalinta idinkuna aad xilka wareejinaysaan in laydin mahadnaqi doono. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa xaafaddu ay u aydo insha Allah haddii lahaydmo. Guddigii hore oo aanan magacyadooda wada sheegsheegi karin waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay servicekii aad usoo samayseen xaafadda Sheekh Nuur iyo degmada, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Kolley baa soo aan arkaayo sida aad u ekaydeen hadda ama u hadlayseeno, waad soo noqon doontaan haddana mar kale oo xaafaddaa idin jecel. Idinkana waxaan leenahay servicekii iyo shaqadii fiicneed xaafadda aad usoo qabateen Ilaahay ha idinka siiyo. Waxaana rajaynaynaa inaad la shaqaysaan guddida cusub insha Allah haddii lahaydmo. Cabdiraxmaan iyo dhalinyarada nagu soo casumay xafladan sharafta leh iyo galabta roobkan iyo nimcadan, idinkana waan idinka abaalgudi doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa waddankeenna amni. Ilaahay waddankeenna waxaynu uga baryanaa wadajir. Ilaahay waxaynu uga baryanaa waddankeenna isjacayl. Waxaan idinkaga tegayaa, dadkiina halkan fadhiya weeye dadka dalkan dhaxalkiisa iska leh. Caruurihiinaa idinka dambeeya, kuweennaa ka dambeeya. Dalkeennaas baynu u doonaynaa iyo caruuraha maanta aad dhali doontaan iyo kuwa inaga dambeeya inaynu uga tagno dhaxal wanaagsan. Dhaxalkaasina wuxuu ku imaanayaa isjacayl, qabyaalad la'aan, midnimo iyo qarannimo Somaliland inaynu giddigeen higsanno.
Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa dhallinyaradii iyaguna sida fiican ee quruxda badan hawsha muddada 2da bilooda sida volunteerka ah ee mutadawacnimadu ku jirtay u soo waday ee soo agaasimay ee maanta xilkaa wareejinaya, iyagoo waxqabadyo fara badan oo shirar fara badan leh oo dhinacyo badan taabanaya leh soo qabanqaabiyey. Oo guddida cusub ee unkamaysa ee u shaqayn doonta xaafaddeena Sheekh Nuurna waxaa iyagana laga rabaa inay vision yeeshaan oo ay horumarinta xaafadda u midoobaan, oo ay iyagaa maanta muddida daabkeeda haya inaanay ka caajisin, oo halkii raggii ka horreeyey ay dhigeen ee kumeelgaadhka ahaayeen inay kor uga sii qaadaan baan aada u rajaynayaa.
Intaasi kadib waxaa cod aqlabiyada ay ku doorteen dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur guddida cusub ee xilka la wareegi doonta. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay, Maxamed Saleebaan Weyrax.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Waaberi ee Ataash oo aan leenahay kusoo dhowow xaafadda Sheekh Nuur. Kolley waa lagaaga sheekeeyey xaafadda Sheekh Nuur, waanaad garanaysaa kolley mustaqbalka waxaad la qaban lahayd. Kolleyna ka guddoomiye ahaan waanu soo dhoweynaynaa intaana loo doortay inaanu xaafadda ka noqonno guddoomiyaha dhalinyarta.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdicasiis Cali Nuur, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.